Culays baad ka qaadeen dadkay cudud u sheegteen.
War waa tahay nacallaa shaydaa ku yaale. Ninkaas aad aragto oo xamaasadaysan marka koowaad waa ninkii Abwaangiraad Nuur Xuseen ahay oo aad wada taqaaneen. Sida aan la wada soconno, horay waxaa inila wadaagay saacadaha soo socda, waxaa idin iray Ceeldheer argagixisada ku sugneed waa lagu cibaadaysan doonaa. Magaaladii Ceeldheer ahayd caawa argagixisadii way ka caagan tahay. War abwaan, horta iigu celi, iigu celi bal hal mar.
Ceeldheer runtii caalimka oo culummadii joogto, ciga iga mareegiyo ilaa Caliyabaal dhowrsan, cadowgii Shabaab ee fadhiyey cirifyadii hawdka cagta ciidankii mariyey oo caadil idin dhowriyay, culays baad ka qaadeen dadkay cudud u sheegteene, culays baad ka qaadeen dadkay cudud u sheegteene.
Waayahay, culays baad ka qaadeen dadkay cudud u sheegteen. Hahey, waa xaqiiq. War soo dhawaada marka koowaad caawa muuqaalka. Fadlan haddii dhiig Soomaalinimo kugu jiro, meel fog iga gaarsii. Haddii aada YouTube-kayga cadaawa yar aada soo booqana, meeshaa fadlan hadda tag si aad mar walbo naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo nimankii arxanlaawayaasha ahay, khawaariijtii gobolkooda sii dhacayay, waxay ummadda maalmahanba ay dhahaan mahaas lama joogi karo, inta saaree ka dhacay 50 kilomitr ha noola baneey, ay dad falatuuriyaan, ay haween dilaan, ay caruur dilaan, ay ummadii guryihii ka gubaan. Horta waxbaa helay nimankii, waxbaa helay ciidamadii xoogga dalka iyo ciidamadii deegaanka beesha Wacaysle ta qabsaday. Galabtadan ayay waxay u daateen magaaladii Ceeldheer ahayd qirtab. Intii ku sugnaadda waa ka wada dudaan guri, waa ka wada duday. Marka waxaan leeyahay argagixisooy, horta marka koowaad gobolkaagu dhacay, gobolkaagu dhacay. Shacabka Soomaaliyeedow, dowladayna mar labaad ayay soo kacda, waad aragtaan. Tabaabushaysigii waa dhammaay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu ku wajahan yahay maalmahan ugu soo aadan, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, furimaha dagaalka. Guud ahaan ciidamadayna waa la qalabeeyo, wax u dhiman ma jiraan ciidamada xoogga dalka. Ciidamada deegaanka sidoo kale waa la qalabeeyey. War waxaan leeyahay marka horto nimankan in maanta ay lecleen oo gobolkoodu dhacay labiiska warsamaysee, muwaadin, maanta xaad ugu qayb qaadataa ku leeyahay? Xaad ugu qayb qaadatay maanta khawaariij inay tagta laba iska warsamaysee? Maanta xaad ku darsata dagaalka socda? Xaad uga qayb qaadatay? Maxaad uga qayb qaadatay? Sidaa ayaan maanta taaganahay. Ajirkaan socda maanta, khawaariijtan lagu cibaadaysanayo oo dhiigooda la daadinayo, maanta xaad ku darsatay? Waa idinkugu celinayaa su-aashaas. Waxaad ku darsatay bal nala wadaag adigaana daawanay. Nimankaa gobolkooda sii dhacayo maalmaha soo socda, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, jug xoogan ayay la kulmi doonaan, sababtoo ah ciidamadayna soo majeestayaalka ah wax walbaa rabeen waa loo dhammaystiray. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo gebi ahaan nacay nimankan arxalaawayaasha ah, ayakana waxay diyaar u yihiin maanta inay iska xureeyaan nimankan aan Allihii abuurta aqoonin, oo Ilaahayga abuurta ka been sheegay, oo kitaabkii Alla ka been sheegay, oo sunnihii rasuulka ka been sheegay, sala Allahu calayhi wasalam. Marka maalmaha soo socdo waxbaa heli doono, waxbaa heli doono, waxbaa heli doonaan le ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan ugu hambaliyaha weliba ummadda degta Ceeldheer in maanta magaaladii Ceeldheer ahayd ay xur tahay. Saaka waxaa ina la wadaagay in Masagawaay la qabtay oo 17 kilomitr u jirta magaalada Ceeldheer. Sidoo kale maanta degmadii Ceeldheer oo degmooyinka ugu qadiimisan gobolka Galgaduud ka tirsan, gacanta ciidamada xoogga dalka ee gacanta ciidamada deegaanka ay soo gashay. Waxaan leeyahay marka beeshii Wacaysle ay yaamaha la xagxaganayo, lagu dheganayo, maalmaha laga raaraco lalahay inay wax qabsadaan ma rabaan. Maanta horto diyaar ayuu yihiin beesha Wacaysle inay wax qabsadaan. Ciidamada xoogga dalka dadka ka reer dagaalamayo oo dhinac socdana waa ciidamadii deegaanka, waana ciidamada beesha Wacaysle. Dadka xagxaganayo waxaa idinla ilmaadeerayaal oo birta ka dejiya. Dadkaa way dagaalameen, way halgamayaan, ilaa welina waxay diyaar u yihiin inay halgamaan, ay deegaanada ay degaan ay ka saaraan nimankan arxanlaawayaasha ah. Waxaan leeyahay marka sidaa hore idinkugu sheegay, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii farxadda way soo socdaan, maalmihii gumaadka argagaxsada way soo socdaan. Shacabka Soomaaliyeed meel allaalimaha joogaan, nin kastow maanta waxaad uga qayb qaadan karto uga qayb qaada halgankaa dalka uu ku jiro. Sidaa ayaan leeyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha haddaa wadeedyaal ay la soo gaartay muuqaalka ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.